Daawadayaal, waxaan la joognaa Abwaan Liiro oo ka mid ah abwaanada ugu caansan magaalada Boorama. Abwaan, maalmihii ugu dambeysay waxa baraha bulshada aad kala socotay ama aada loo hadalhayey arrin la xidhiidha fanaanadeenna caanka ah Safiya Tusmo oo muuqaalo laga baahiyo oo laga jabsaday moobilkeygii. Bal abwaan, aduu arrintaa waad la socotay, maxaad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii arrinka Safiya Tusmo waa arrin aad iyo aad nin kastoo damiir lihi uu aad uga xumaada weeyaan. Waxa weeyaan waa gabadh sharaf Ilaahay hubiyey, sharaf leh, qof kastoo insaana Ilaahay u karaamaystay, karaamo ayuu u yeelay qof kasta oo bani aadama oo Ilaahay abuuray. Safiya Tusmo waa qof moogtahay waa fanaanad, waa inan Soomaaliyeed, waa inan yacni sharaf ka mudan yacni waddanka Soomaaliya, khaasatan Somaliland ama Soomaaliya oo dhanba sharaf ka mudan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed sharaf ka mudan. Markaas dadka waxaa geystay ee arrinta Safiya Tusmo yacni lahaa yacni fadeexadeeya, waxa weeyaan iyadu fadeexaddaas ma leh. Waxa fadeexaddaa iska leh Waa dad u sameeyey, waxan ayaa u sameeyey oo moogtahay adhonow waxay ka rabeen.
Waa loo sameeyey.
Waa dad maangaab ahaa, garasho lahayn, aqoon lahayn. Safiya waa gobgoba dhashay weeyaan. Dadka waxaa sameeyey
Laakiin abwaan, midaan weydiiyey. Dee awal hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaheennuba sharaf bay ahaayeen, ninka Soomaaliyeed gabadha ugu ixtiraami jiray.
Waa run.
Hadda waayadan dambe rag waxaa soo baxayaan dumarkii ixtiraamaynin, waxay doonaan samaynaya. Bal aduu abwaan baa tahay oo nin dee sugaayahana, bal arrintaa bal maxaa kaaga sii baxaya imika?
Wallaahi run ahaantii horta waa akhrusaman xilligan aan ku jirnaa, waa dad akhrusaman wey, aakhirusaman weeyaan. Marka aakhirusamankaas ayaa waxaanu wata. Waxa weeyaan maamuus bay lahaayeen. Yacni ninkan lehaa fadeexadee, waxa uu fadeexayey hooyadii naaska uu ka nuugay ayuu wax u dhimay. Waxa uu u dhimay walaashiibu wax u dhimay, waxa uu u dhimay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayuu wax u dhimay.
Xaaskiisu wax u dhimay.
Xaaskiisiibu wax u dhimay hadduu xaas lahaa, hadduuna lahayna dadki kuwii la dhashay habla ahaa ayuu wax u dhimay. Marka anigu waxaan u arkaa uun nin maangaab ahaa unbaan anigu arkayay hadalkan moogtahay. Dee waxaan moogtahay fadeexaddan suuqa socota ee yacni badhaabadhaada la hayo. Safiyana waxaasi naag ka mutaysata maaha, ummadda Soomaaliyeed naag ka mutaysata maaha. Marka waxa weeyaan Safiya waa gobgoba dhashay weeyaan. Iyadu wax alla waxa aan waxaan odhan lahaa Safiya ha ka xumaan. Safiyay, maanta waxa fadeexadaysan kaa hooyadii iyo walaalihii hablee la dhashay yacni sidaa u galee fadeexadeeyey ayaa maanta fadeexadaysan. Marka adigu waxba ha ka xumaan. Waxaa waxba ha u ma moogtahay aan wax alla waxaad moogtahay arrinkaas Ha u yeelin wax qiimo ah, qiimo ha u yeelin waxaasi.
Yani qiimaha u yeeli.
Imanka waa la ilbaxay baa deed oo moogtahay. Wallahi waxaa jira bahladani moogtahay, moobiladan iyo waxani yaanadeed. Aniga halkaa fadhiya ayaa kurka layga goonaya, gabadh layga dhigaya oo dee moogtahay wallahi gabadho caadiya layga dhigaya oo timihii lahoo, mantaxdii lahoo, qoslaysa oo iyadii oo anigii oo khaasa ah.
Laakiin mid baa jirto iminka moobilkeega la jabsaday baa laleeyahay oo wax runa, laakiin waxa ceebaysan anigu saan aaminsanahay ninkii waxaa sameeyey.
Dee waayo ayaa ceebaysan hataa. Ayaa ceebaysan, kaasaa gun ku noqday arrinkan isaga ah, iyadu gun kuma noqon. Waxaa la qiimo ha u yeelin Safiyaay, qiimo walaashay ha u yeelin, ha u yeelin qiimo. Waa Ibraahim waxaa kula hadlay.
Ibraahim Riiro.
Waad qiimaysaa, waa aad baad ummadda Soomaaliyeed baa u qiimaysay, aniga khaasatan si gaaraad ii qiimeynaysay. Marka waxaan ku leeyahay sharaftaada Ilaahay ha dhowro, Allah dhowray sharaftaada ayaan leeyahay.
Hana u bixin ninka waxaa sameeyey.
Ha u bixin, ha u bixin. Wax alla waxaad u baxdaa ma jirto. Maanta nacdal baa korka ugaga socota. Hadday bani aadamkii baa nacdalaya, waxaa nacdalaya Ilaaha weyna waaxidaa nacdalaya.
Soomaalidii baa
Soomaali oo dhan baa nacdalaysa. Marka walaashayay sidaa ku qabow, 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 Safiyaay, qabow, gobgobi dhashaatay, qabow.
Ragga Soomaaliyeedna maxaad ugu baaqaysaa?
Ragga Soomaalida waxaan leeyahay, kuwa sharafta leh ee wanaagsan waxaan leeyahay, waar Gabadhaas sidaa lagu sameeyey, waar waa inaad ka damqataan, ka dhidhidaan gabadha sharafta leh ee waxaa lagu sameeyey.
ka dhiidhisaan,
Ragga sharafta leh inuu garanayo hooyadii iyo Ee walaalihii garaad leh, waar ka dhiidhiya.
caqli leh.
Kuwa waxaa samaynaya waxaan leeyahay, waar hay-adaha shaqada ku leh, madaxweynuhu waa soo qabtay waxaan ma odhanayo, madaxweyne ku-xigeenku waa soo qabta ma odhanayo.
Laakiin dadka Soomaaliyeed baa ku filan.
Ummadda Soomaaliyeed nacdasha ay ku tuurtay intaasaa ku filan. Safiya, intaa ku qabow.
Safiya Tusmo.
Tusmo.
Abwaanliir ayaa wuxuu ku yidhi intaa ku qabow.
Ku qabow.
Waxbaa ka soo qaadin.
Ku qabow, ku qabow.
Midda kale, Ragga waxaa samaynaya ee yacni fadeexad waxaan ka raadinaya iyo dadkan social media wareejinaya, Waa niman yahow xishooda.
Wareejinaya. Xishooda, Xishooda, xishooda.
Gabdho yahow xishooda. Haddii Khalad yacni khalad lagu sameeyey fanaanadeenna, ma aha inaad wadwadaan.
Ma.
Waxay ahayd inaad ka dhiidhisaan oo tidhaahdaan nin waad xumaysay. Ma aha inaad idinku wadwadaan kolba dhinac u
Share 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 share, inaad share ka dhigataanba maaha. Share gareeya, share gare waa kuwaan garaadka lahayn waxaa ku dhaqan.
Arsaaqadii baa idinka gashay meel.
Bismillaahi araxmaan, waxaas arsaaq laga dayaya, arsaaq bay ka dayayaan oo dee YouTube-kii waxaan lacag ha soo diraa bay leeyihin.
Laakiin waxay ahayd gabadha haddii ay xataa laga jabsaday moobkeeg inaad la baroorataan bay ahayd.
Inaad la baroorataan ood la hawl gashaan ood soo ogaataan qofka waxaan sameeyey, inaad ogaataan bay ahayd. Laakiin ma ahayn inaad share gareeya tiraahdo, arsaaq waxaa ka daydaan.
Gareeya tiraahdo,
Wallaahi billah, waa risqa. Wuxuu tiraa, waxaa jiray oday Allah u naxariista, u dhintay iminka. Wuxuu yidhi ninkaasi Muumin Aadan baa loodhan jiray, waa risiqaa laa qaybiya, haddii xoog wax lagu qaaday cashuur qoodigii uu qoday shimbiri kama dulqaadeena buu. Eeg hadda, Nuurweyne naylkii uu qalay kuma khasaareene. Oday waxaa jiray ilbaxaayo jaamacaya loodhan jiro Urduxa, Urduxna baabuur qufulan kuma qadeeyeene buu. Yacni muxuu leeyahay? Waa dee risiqaa la qaybiya, haddii waxaa xun risiq laga dayo dee waa salaama adeerkay. Xoogna laguma helo, xiiladna laguma helo. Yacni wax xeeladood ku helaysa arsaaq ma jirto. Share gareeya, share waxaanay iyay odhanayaan ka war ayaa baristoore.
Waxaana kasii fiican in gabadhaasi arrinteeda laga daba tago, Loo hadlo.
Gabadha si wanaagsan loo ego. Hay-adaha ku shaqalay waa inay ka hadlaan.
Waa inay ka hadlaan.
Waa inay ka hadlaan.
Dowlad deegaankana waxaan maqlayay
Maanta Somaliland baan ku noolahay. Eeg, Somaliland baan ku noolahay. Somaliland waxaa ka jirta dowlad baa ka jirta, haddaan indhaha la iska saabayn. Soo maa fahmin? Hay-adaha ku shaqalihi wartaa soo qabtaan. Madaxweyne qabaana ku odhan mayno sida reer Burco. Madaxweyne ku-xigeen qaba odhan mayno, waa systemkii baan garanaynaa dee.
Ninba hawshiisa.
Hawshiisaa ka soo baxo.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Liiro. Safiya Tusmana waxaan leenahay, abwaankaagii qaaliga ahaa ee Boorama joogay ayaa arrintaasi kula damqaday, ku qabow intaasi ku yidhi. Aadna waad mahadsan tihiin. Abwaan Liiro, aad baad u mahadsan tahay. Kulli Safiya Tusmana waa fanaanadeennii.
Aad baad mahadsan tahay. Kadiye. Kadiye, kadiye, kadiye.
Ilaahay barakeeyo.
Mahadsanid. Mahadsanid, mahadsanid.
Kulli Fanaaniinta iyo dadka sharafta leh in la magac dhabo ama la magacooga la dilo.
Mahadsanid. Waa run, waa run. Nacam billah, maaha, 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 maaha.
Aad baad mahadsan.
Maaha. I'm very sorry, I'm very sorry.